Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal, warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, deegaanka Jicibo. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi labadii cisho ay u dambeysay ay ka jireen dagaallo xooggan oo u dhexeeyey ururka Al-Shabaab, ciidamada deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isku dhinaca. Dagaaladaasi oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa gule ka sheegtay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada Jabuuti ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka Jicibow barqadii maanta, waxaana tegay halkaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Warbixinadii ugu dambeeyey Jicibow waxaa warbixintan Beledweyne inooga soo diray waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gaaray deegaanka Jicibow, halkaas oo shalay ilaa iyo xalay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeete iyo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa warbixin ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Ugu horeyn, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay ayaa mas-uuliyiintan kaga warbixiyay dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicibow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah hadii Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo hadalka ku dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in uu sii socon doono howlgallada Al-Shabaab ka dhanka islamarkaana ka soconayo gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka ugu baaqay in si buuxda loo taageero ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda.
Waxaa lagu garaacay artillery ciidamada infantryga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku rahaa, waxaa artilleryga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa, waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu.
Dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, kuwaas oo iyagu duqeymo la beegsaday Al-Shabaabkii ka dagaalamayay deegaanka Jicibow, waxaana la sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlawe oo maanta gaaray magaalo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey waxa uu sheegay in ay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Gudlawe ayaa gaaray maanta magaaladaasi Cadale.
Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaloon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibu xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey oo masaajidka manaatagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo, wuxuu wata ma jiraan, asoo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa, dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay. Horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee, inaan yo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii la raalli ka noqdo. Guulaysta. Runtii aadaan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay. Ballantaynuna waa Shabaaboon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasoon iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayuu kaasi ahaa. Markana wadanka Netherland, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo gaaray wadankaasi Netherland ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo booqasho gaaban kusoo gaaray dalkan Holland ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Holland, ayagoo ka wada hadlay guud ahaan xiriirka labada dal, gaar ahaana baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Holland, sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada baarlamaan. Kulanka markuu dhammaaday kadib ayaa guddoomiyaha saxaafadda u sheegay in kulanka labada dhinac uu ahaa mid miro dhal ah. Waxaana sidoo kale la filayaa in guddoomiyaha uu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland halkan ku dhaqan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, Hey, Holland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday aqalka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Waryaheena Sidee Cabdi Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaaraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan iyo xafiisyada aqalka hoose oo uu ku shaqeeya maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu ka xog waraystay guddoomiyaha gobolka sida shaqada maamulka gobolka ay u socoto. Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu ugu horreeyo sida hufan ee ay ugu adeegaan bulshada caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey kormeerka maanta xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar.
Waxaanu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra'iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Markana waqooyi bari waddanka Kenya. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Kakuma ee waqooyi bari waddanka Kenya ayaa ka qayb qaatay xuska dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee bisha Mawliid. Sida warbixinta warkan uu kaga soo diray waddanka Kenya waryaheena Saciid Qarafaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya ayaa u dabaaldegay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, waxaana halkaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culummada Ahlusunna Waljamaaca.
ففي ذكره روح وريحان عاشقي فرحنا به يا عادي العيس العلعي.
Isu soo baxan ayaa waxaa soo xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanka Kakuma. Qaar ka mid ah culummada hoggaanka u ah bulshada ayaa isu soo baxan ka jeediyey wacdi buddhiggiisu ahaa siirada nebiga, nabadgelyo iyo naxariisu dushiisa ahaatee.
Wuxuu yidhi: idaa qanna bilalxaani, markay ku sawdeeyaan luuqo kala duwa ahlu daraa'iqi, dadka ahlu dariiqada ah, bimadxi shafiicinaasina ay ku sawdeeyaan Nebi Maxamed salligiisa, saacin mid oo mudiica uu ku sawdeeyo, wa faasiqin mid faasiqa uu ku sawdeeyo, qof walbaba hasida Nebi Maxamed salligiisee, farixnaa, annagu waa farixnaa, id cille huwa asagu khayru lkhalaa'iqi wey. Fa fii dikrihi miyaa, dikriga Nebi Maxamed, rawxun waa nolol iyo naxariis, wa rayxaanun waa udug. Fa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqin bay u tahay qofka caashiq ah, midka kale uma ahan. Fa fii dikrihi rawxun idaa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqin arixnaa, noogu raaxee oo noo sheeg, yaa xaadiyal ciisi, halaha geela midka Madiine ku dhex wadow, laclaci cinda laclaca.
Jirinin ciqaab badan iyo dhibaato fara badan baa jirtay. Saa darteed marka ruuxii Ilaahay usoo wakiishay koomkan inaan saacado yar aan u quuri weyno ama aan u ogolaan weyno inaan juhdi ku bixinno waa waxaan macquul ahayn. Inta aan aaminsanayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo. Inta aaminsan ee ixtifaalka ugu badan iyo maxabada ugu badan iyo juhdiga ugu badan ku bixinaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo.
Mawlidkan Ilaahay dartiis un Ilaahay niisa deersiyo onuwaba adii ficilkaayna muujiyaano, ahlusunnanimadaana muujiyaano, suufinimadaana una muujiyaano oo Ilaahay dartiis oo muujiyayna meelaan ugu kulungni.
Ilaahay koonka dhan uu ku iftiimiyey. Wuxuu marka Ilaahayna amray raxmadda inaan ku faraxno. Ilaahay wuxuuna leeyahay aayad kale: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku farxa, waxaad u kulantaan ayada ayaa.
Waxaa maanta halkaan aan iskugu nimid farxadda xabiibka suubanaa salawaatullaahi caleyh, farxaddiisii baan iskugu nimid. Kuwii sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ku gaarsiiya Allah naga dhigo meel kastay joogaan islaamka. Waan salaamaya, waan salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah, farxad reyn reyn baan ku jiraa maanta, maanta baan ku jirnaa. Aad iyo aad baan xabiibkeenna aan ugu riyaaqsannahay baan usoo.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Isla wararka Kenya inaga soo gaaraya ayaan ku guda jirnay. Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Mar kale waxaa inoo soo warramay waryaheena Saciid Qarafaan.
Kulan qadar sharaf ah oo lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayna soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan soo dhoweynta ayaa waxa ay daaraneed In la taageero magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb gala odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo xildhibaanada kale ah Yuusuf Xasan Cabdi iyo xildhibaan Xuseen Weytaan oo baarlamaanka Kenya ka soo gala ismaamulka Mandheera. Qaar ka mid ah salaadiintii kulanka ka hadlay ayaa waxay muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin guddoomiye Madaale.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in shaqada oo culus uu hayo in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan u hambalyahaynaa madaxweynaha. Cid kasta oo shaqo haysa, howl culusaa socota, abaaraa jira, intaasoo dhan waa mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo, hambalyo.
Yuusuf Xuseen Madaale embiyadii dadka hore gobolka qaban jiray wax badan buu dheeryahay, wax badan buu dheeryahay. Maba daalayaba, waa nimaan daalayn, maba daalayo, waa Madaale. Ogaada Soomaaliyey, Xamar ama Muqdisho ummadda Soomaaliyeed saldhiggeedii weeye.
Walwa maylarayso majority number 2 waay. Calaa ay xaal rag badan maamul goboleed ku hagoorey, calaa ay xaal maamulka walbadan ayaa tabadahayna.
Xildhibaan Xuseen Weytaan, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo wasiiradda haweenka Hirshabeelle ayaa iyana dhankooda soo jeediyey in la garab istaago guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Guddoomiyaha Yuusuf Madaale nin aan daalaynin oo qiimo badan ayuu noo sii guddoomiyaha Banaadir. Marka waan u mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Madaale iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waddanka in laisku xidho oo Mandheera iyo maaragtay Gaarisa iyo Wajeer iyo xaduudaha iyo Soomaaliya in laisku xidho, beecshirada la wada furo, Soomaali ay noqoto Doctors Without Borders. Magaalada ani layga soo doortay Mandheera waxay u jirtaa Muqdisho 600 kilomitir, Nairobina waxay u jirtaa 1200. Waa i fahanteen soo ma? Marka annaga waxaan rabnaa raashinka iyo wax walba inay ka imaadaan Muqdisho.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale Samigay, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay ha kuu sahlo waajibaadka cusub ee culuseed qaaday, hawshaada ha kuu fududeeyo. Waxaanan ku leenahay kulligeenba guulayso, guulayso oo hore u kaca. Annaguna waxaan leenahay Muqdisho waa magaalo madaxdeennii, waa magaalo madaxdii dadka Soomaaliyeed. Muqdisho iyo Isliina waa laba magaalo oo mataano ah.
Magaca Madaale ninkaa wuxuu ugu baxay waa nin aad u shaqeeyo, habeenna aan saaxanin, maalinna aan saaxanin. Madaale waa ninka keliya ah magaalada Muqdisho ee hadda ku saaxata kuna soo kacda. Ilaahay saasaa ugu sii wada insha Allah.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Agaasimaha garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob iyo qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Waryaha inooga soo warrama magaalada Goldogob, Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, ayaa warkaa inoo soo dira.
Subaxnimadii hore ee saakay ayaan u soo qalab qaadanay inaan soo tabinno Galdogob Airport oo markii ugu horreysay ka soo degayso diyaarad sida rakaab, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen ku dhowaad 20 qof, kuwaas oo rajaynayay inay noqdaan rakaabkii ugu horreeyey ee ka duula madaarkan. Balse waxaa amar ka soo yeeray wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya lagu joojiyey diyaaraddii soo caga dhigan lahayd Galdogob, ayada oo aysan jirin wax caqabada oo ka jirta halkan. Agaasimaha Galdogob Airport Cabdinuur Siciid ayaa warbaahinta uga warbixiyey sababta loo joojiyey flightkan.
Waxaan joognaa garoonka Goldogob Airport oo sida la wada ogyahay muddo shaqo ka socotay. Ilaahay baa ku mahadsan, airportka runwaygiisa waa dhammaaday sidaan horay marar badan u baahinay. Halkan waxaa noogu yimid markaan la xiriirnay wasaaradda agaasimaha civil aviationka, injineer buu noo soo diray, waan halkaan uga mahadinayo injineer Cabdimaalig.
Approve buu siiyey inuu airboortkan yahay airboorada Soomaaliya airboort ka mid ah oo shaqaynaya oo diyaaradaha caadiga ay ka degi karaan. Annagana xogtaasaana soo gaartay, wasaaradduna xogtaa way gaartay. Maana filayn maantay halkan dadka reer Goldogob oo muddo sugayey inay aeroboor yeeshaan, markay yeesheen kabacdi dadkii rakaabka ahaa ee Xamar laga diyaariyey ee Goldogob diyaar ku ahaa in la hor istaago runtii maanaan filayn. Cidda samaysay ee sidaa yeeshayna waxaan rabaa inaan u nisbeeyo wasaaradda, agaasimaha waaxda aviationka, maxaa yeelay isagaa amarkaas bixiyey. Waa ninkii halkaa ka khudbaynayey, saaxiibkay Axmed Macalin, ee lahaa airboort shaqa ka socoto diyaarad kama dejinno. Waa ku mahadsan yahay maalintaa inuu saa lahaa oo halkan dadka ka soo degay, isagii wasiirka hore gaadiidka duulista hawada Duraan iyo agaasimayaashii la socday, inay ayadoo sidaan ka liidata inta noogu yimaadeen diyaarad ka soo dejiyeen oo weliba fasaxeen. Wuu ku mahadsanaa, laakiin kama aanaan filayn maantoo shaqadii aan shaqo ka badan qabannay oo ay ka wanaagsan tahay shacbiyaddii iyo dadkii halkan uu kula hadlayay oo ku dhiiragelinayay inuu yidhaahdo oy tigidada goosteen kama degi kartaan Goldogob. Diyaaraddii lama kansalin oo cilladi kuma imaan, farsamo xumo farsamo kale kuma imaan, keliya waxa uu loo diiday Goldogob inay ka soo degto. Taasina waxay muujinaysaa yacni caqabadihii aan ka soo gudubnay oo Goldogob aeroboorkeeda muddo dheer lala hortaagnaa qayb ka mid ay muujinaysaa in wasaaraddii u bareerto oo agaasimihii u bareero oo uu yidhaahdo Goldogob lama aadi karo oo diyaaraddii usaa ku yidhahdo, runtii waa nasiib darro weyn. Waxaan rabaa dadka reer halkan, dadkii aan tigidada u jarnay ee wakhtigu ka soo lumay, ee waayeellada xanuunsanaa ku jireen, ee ciridda taagnaa, ee maantay rabay inay halkan ka duulaan oo gurigoodii ka duulaan, in sidaas loo niyad jabiyo oo wasaaraddoodii iyo agaasimahoodii iyo cid kastoo saamayn ku leh ay doorkaas qaadatay, nasiib darrada ah aad baan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dadka deegaanka u sheego caqabadihii ugu adkaa waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Goldogob airboortkeeda waa diyaar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso rakaab badan oo ka badan dhowr iyo 20 qof ayaa Xamar tigida ka goostay, Goldogob u soo socday. Waxay rabeen inay farxadda dadkooda la qaybsadaan, waxay rabeen inay Goldogob ka soo degaan. Maanta waxaa loo wareejiyey rakaab Gaalkacyaa loo wareejiyey. Gaalkacyo kama xumin, waa magaaladayadii, wixii ka soo dego horumara waa rabnaa, laakiin garoommada iyo degaamada iyo dadka maskaxdooda iyo dowladdu siday u shaqaynayso inay kala cad yihiin baa fiican.
Anigu maadaama aan gabdhaha reer Goldogob ka mid ahay, baaq baan u dirayaa Fardowse Cismaan. Fardowse, waxaanu nidhaahnaa gabdhuhu door ha ku yeesheen siyaasadda. Waxaanu nidhaahnaa annagu haddaan reer hebel nahay, gabdhaha yaga looma ogo, wiilasha keliya raggu siboodgareeyaa, gabdhaha waqti lama geliyo. Maantay adigoo wasiirad ah in Goldogob in diyaaradu soo degto loo diiday, ujeedkaad rabtaan kala ahaada, ciddaa rabtaanna ku qancaya, laakiin ma suurtageli ahaan karto. Maantay haddaysa soo degin, insha Allah berey soo degaysaa. Qof walbana wuxuu dhigtaa dhamayaa haddii Ilaahay idmo. Magaaladan iyo dadkan dad badanoo mas'uuliyiin ayaa hore waxay rabaan awooddooda ugu soo isticmaalay, laakiin mar dambe ka ogolaan mayno. Waqti baa halkan la geliyey, dhibaato badan baa ka dhacday, dad baa sharciyadoodii waqtiyadoodii uga dhammaadeen. Iyo ka yeeli mayno qof walba maalinta anigan ay arka inuu yidhaahdo. Maanta Fardowso, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad raaligelin uga bixisid weeye diyaaraddii ka baaqatay degmada Goldogob, oo aad la soo hadishid mas'uuliyiinta mas'uuliyaddan darrada ka dhacday iyo rakaabka iyo dadka xanuunsan ee dib u noqonaya mas'uuliyaddiisa adigu aad qaadatid, oo ay sababtu tahay wasiiraddii adaa ah, adigu ayraboorku hadda Goldogob kugu xanibay. Annagu cid kale aanu eedaynayno iyo cid kale aan dhahayno qofkaasaa joojiyay midna ma jirto.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Maamulka Somali Business Awards ayaa hambalyo u diray dhammaan shirkadaha iyo xarumaha ganacsi ee u soo gudbay wareegga labaad ee codaynta. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaasi inoo haya.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho agaasimaha guud ee Somali Business Award Ridwaan Yuusuf Xaaji ayaa hambalyo u diray dhammaan shirkadaha iyo xarumaha u gudbay wareegga labaad ee codeynta, islamarkaana shaaciyey liiska shirkadaha iyo xarumaha u soo gudbay wareegga kama dambaysta ah ee codeynta.
Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa shortlistiga shirkadaha u soo gudba wareegga ugu dambeeyo. Codeyntan waxay bilaabatay qaybteeda ugu horreysay nominationka September 1deeda, isla markaana waxay ku ekeyd September 30keeda.
Qaybta ugu dambeyso codeynta ku dhawaaqitaanka maantaan ku dhawaaqno kadib waxay bilaaban doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, Khamiista soo socota oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha. Shirkadaha waxaa ku tartamaya ilaa 30 category. 30-kaas category waxaa u socday dad ka badan 300,000 dad gaarayo Soomaaliyeed oo caalamka meelo badan ka joogaan. Marka maanta waxaan ku dhawaaqaynaa shirkadaha usoo gudbo wareegga ugu dambeeyo. Ku dhawaaqitaan kadibna waxaa insha Allah toos u bilaaban doono codeynta ugu dambeysa ee finalka. Qeybaha loo tartamaya waxaa ka mid ah the best telecommunication company of the year, oo waxaa usoo baxay afartan shirkadood: Hormuud Telecom, Somtel, Golis iyo Telesom. Xarumaha tartamaya, bangiyada tartamaya, waxaa ku jira qeybta labaad oo ah the best bank of the year, oo ay u tartami doonaan afartan shirkadood kusoo baxeen wareegga labaad. Qaybta xigta, the best form factory of the year, waxaa usoo baxay afartan shirkadood. The best hotel of the year waxaa usoo baxay afartan shirkadood, afartan hotel oo ay kala yihiin Brand Drive Advertising Agency. The best digital marketing company of the year waxaa usoo baxay afartan agency oo kale ah Dog Advertising Agency, Dero SYL School, Aplal Prime. Qaybta xigta, the best supermarket of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarumood. Qaybta xigta, the best school of the year waxaa usoo baxay afartan school: Arbi Cafe iyo Silver Star Cafe. Qaybta xigta, the best coffee shop of the year waxaa usoo baxay afartan shantan coffee shop: Arshi, Beach View iyo Sada. Qaybta xigta, the best restaurant of the year waxaa usoo baxay shantan maqaayadood oo kale ah of the year Filson Agro Business. The best agro business company of the year waxaa usoo baxay saddexdan entertainment: Dahabshiil Real Estate, Hon Property, Amal Real Estate. The best entertainment of the year waxaa usoo baxay saddexdan xarun. The best real estate of the year waxaa usoo baxay afartan company oo kale. Xarunta kaleeto ah the best pharmacy and polyclinic of the year waxaa usoo baxay afartan pharmacy polyclinic oo kale ah Gacal Polyclinic, Medicare Polyclinic, Samaka Polyclinic iyo Life Check Polyclinic and Pharmacy. Qaybtan e-commerce company of the year waxaa usoo baxay saddex xarumood ama saddex shirkadood oo kale ah Adeeg.com, Sami Online iyo Somar. Qaybta xigta oo ah the best hospital of the year waxaa usoo baxay shan isbitaal oo kale ah Red Sea Hospital, Somali Sudanese Hospital, Kalkaal Hospital iyo Shafi Hospital iyo Muqdisho City Hospital.
Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa sheegay in Somali Business Award ay dhiirigelinayso xarumaha ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn si ganacsiga Soomaaliyeed uu ula jaanqaado adduunyada inteeda kale.
Qaybo kalaa jiraan, qaybo kale dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxay si toos ah uga fiirin karaan website-ka Soba Awards ama Somali Business Awards. Waad kala socotaan, waad kala socon kartaan insha Allah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Berbera, ceelbiyoodkii hay-adda Iwada ay ka qodaysay koonfurta magaalada Berbera ayaa soo gaaray heer gabagaba ah. Waryaheenna inaga soo warama magaalada Berbera, Gamuute Cusmaan Cali, ayaa warkaa inoo soo diray.
Hay-adda khayriga ah ee Iwaada ayaa ceelbiyood ka hirgelinaysa dhanka koonfureed ee magaalada Berbera oo ah dhul xeebeed oomana ah, islamarkaasina ay ku yar yihiin biyuhu. Ugu horeyna waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey ceelkan iyo marxaladahii uu soo maray guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, Sheekh Aadan Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa ceelkii aynu qodaynay oo Ilaahay xamdigii aanu biyihii ka gaadhnay, biyihiina ay socdaan ilaa xalayto ay sidaa u socdeen biyahaasoo biyo macaan. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaad ogsoon tihiin, eriyadan aan ceelka ka qodnay waxa weeyaan dhul biyala weeyaan oo ay biyala'aani ku jirto. Biyala'aanta waxaa ka daran Waa dhulka ugu kulaylka badan leh waddanka weeyaan, oo ma garanaysaa aan biyola'aan loo noolaan karin weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Bifadlillaah, Ilaahay maalin dhoweyd iminka bil gudaheed baa laga joogaa baanu halkan isa soo taagnay, ceelka ka bilownay. Maantana waad arkaysaan, Ilaahay fadligiisa biyihii ayaa ka socda. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ma garanaysaa ayay u mahadnaqaynaa cid kasta oo ma garanaysaa ayay gacan ka geysatay, hadday af tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday maskax tahayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro ayaan leenahay. Baaraka Allah fiik. Ceelkan wuxuu daba socdaa waxa weeyaan Iwaada waxay ku magaranaysaayey ay ku magaranaysaa ay ku magac baxday inaan ceelal aan qodno oo waddanka sidii biyo meel wal oo biyo ay ka baahi biyood ay ka jirtaba biyo looga heli lahaa. Marka baaraka Allah fiikum wa jasaakum Allahu khayran. Waxa weeyaan dhulka biyo Ilaahay wuu inoo dhigay dhulka hoostiisa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu la soo baxno ayaynu u baahannahay, oo aynu magaranaysaa tacab iyo kharash iyo la geliyo. Marka aad iyo aad baan cid walba oo ka qayb gashay baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Ceelbiyoodkan ayaa loogu talagalay dadka danyarta ah iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan xeebta koonfureed ee magaalada Berbera. Kamita Ismaan Cali, wararka Universal TV, Berbera.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 100 gantaal waxa ay maanta ku garaaceen oo madaafiica wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah ee Kiev. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa warkan inooga diyaariyey wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo London ku sugan.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay iyo weliba saaka waaberiga weeraro culus lagu qaaday goobo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushiya gantaalo kala duwan ay adeegsadeen. Tallaabadan iyada ah ee mar qura weerarada kala duwan magaalooyin kala duwan ee dalkaasi Ukraine lagu qaado ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee si wada jira magaalooyin kala duwan loo weeraro tan iyo bilowgii dagaalka ee bishii Februari ee sanadkan. Dad kala duwan oo rayid ah ayaa dhintay, iyadoo goobo kala duwan oo rayidana ah gantaaladu ay baabi'iyeen, sida ay ka dhawaajinayaan maamulayaasha dalka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabo bahalnimo ah oo cabsi muujinaysa ay Ruushiya markaasi u aragto inay tahay mid iyadu ka baaqsatay sidii ay filaysay, kadib markii lagu biyo keenay oo meelo badan oo ka tirsan dalkaasi Ukraine oo ay hore u qabsadeen ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen, taasina ay muujinayso itaaldarrida iyo qorshaxumida ka muuqata ciidamada dalka Ruushiya. Weeraradan kala duwan ee magaalada Kiyef bartamaheeda iyo magaalooyinka kale waa berigii saaka lagu qaaday ee ciidamada Ruushiya ay qaadeen ayaa 2 maalmood oo keliya waxa ay ka dambeeyaan markii holacu uu ka kacay kaabadda ama buundada weyn ee ku taalla dhinaca bariga ee Krimiya, oo ah goobta isku xirtay Ukraine iyo weliba Ruushiya, iyadoo buundadaasi ama kaabadaasina ay tahay midda sida aadka ay u adeegsadeen guud ahaanba ciidamada dalka Ruushiya oo hubka culus ee noocyada kala duwana ay kasoo daabuloon ay usoo gudbiyeen dhinaca Ukraine, gaar ahaan goobaha dagaalka ay ku hayaan. Buundadan ayaa waxay ahayd mid dib loo furay 2018-kii, waxaana furay madaxweyne Vladimir Putin markii uu ka dhawaajiyey 2014 laba gobol oo ka tirsan dhinaca bariga ee kale ah Donetsk iyo Luhansk in afti laga qaaday ay jeclaysteen inay ka mid ahaadaan abadkood iyo noloshooda inta ka dhiman waddankaasi Ruushiya. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyey kaabadaasi muhiim ayay u ahayd ama buundadaasi ciidamada dalka Ruushiya, iyadoo mar walba la filayay dagaal kasta oo Ruushiya ay soo qaado inay adeegsan doonto, taasina ay dhacday bishii Februari agagaarkeedii markii ciidamada xooggale iyo hubka culus laga soo gudbiyey. Dad badan ayaa ku dhintay weeraradii saaka lagu qaaday meelo kala duwan, iyadoo magaalooyinka la beegsaday ay kamid yihiin bartamaha magaalo madaxda Kiyef iyo gobolka kale ee lagu magacaabo Zaporizhzhia, oo ah halka la sheegay in aftida laga qaaday maalmo ka hor, oo markaasi dhinaca kalena xarunta ay tahay ugu weyn dhinaca nuclearka reer Yurub ee ku taala magaaladaasi iyo gobolkaasi oo gacanta ay ku hayaan ciidamada dalka Ruushiya, taasoo cabsi xoog le muddaba laga qabay waxa ka iman kara mar haddaysan ku jirin gacanta iyo maamulka reer Ukraine. Madax kala duwan ee reer Yuruba ayaa cambaareeyey gantaaladii ugu dambeeyey ee saaka waaberigii lala beegsaday meelo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaare Olaf, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka iyo hogaamiyayaal kale ayaa dhammaantoodba cambaareeyey una sheegay hogaanka dalka Ukraine inay mar walba barbar taagan yihiin oo aanay ka hari doonin. Dhinaca kale, madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu codsanayaa kulan deg dega inay isugu yimaadaan wadamada dhinaca warshadaha horuga maray lagu magacaabo G7 si uu khudbad uga jeediyo ku saabsan xaaladii ugu dambeysay ee kasoo korortay dalka Ukraine. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wadamada Poland iyo Moldova ayaa iyaguna kamida dalalka cambaareeyey weerarada ugu dambeeyey ee lala beegsada rayidka ee dalka Ukraine. Moldova waxay u yeertay wakiilkii u fadhiyey Rushiya dalkeeda, iyadoo sheegtay in gantaallo loo waday dhinaca Ukraine ay soo mareen hawada Moldova, taasoo jawaabteeda laga rabo Rushiya marka la fiiriyo ku-xadgudubka hawada Moldova ay kusoo xadgudubtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK James Cleverly ayaa isaguna waxa uu cambaareynayaa falka iyo weerarada kala duwan ee Rushiya ay ku qaaday Ukraine, waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo bahalnimo oo muujinaysa in ay tabar dareeyeen Raashiyaanku mar hadday gelayaan dembiyo dagaal. Markaa daba la isku soo xooriyo weerarada ugu dambeeyey ee habeenkii xalay haye saaka waa berigii lagu qaaday waddankaasi Ukraine, waxa ay muujinayaan in Rushiya ay u aragto inay dhinacyo kala duwan ka weerarto, iyadoo qiil iyo jawaab uga dhigaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay guulihii ay gaarayeen ciidamada dalka Ukraine ee dib u qabsaday goobo badan oo Rushiya ay markaasi ka qabsatay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo warbixinta arrimaha dibadda la xiriirtay inooga soo dirayay magaalada London. Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinaya wararka telefishinka Universal oo aad kala socoteen stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.